Maadaama reer Kaaraan ay dhibkii ay qabeen iyo mushkilooyinkii ay arkeen ay la wadaageen bulshada Kaaraan degan iyo mas-uuliyiinta ay qusaysay, waxaan isleeyahay maanta hadal looma baahnay, waxaa loo baahan yahay waxqabad in meeshan lagu soo bandhigo. Bulshadu haddii aysan sheegin midka dhibka ku haayo, daawo lama helayo. Waa in la sheego cidda dhibaatada hayso oo ay kow ka yihiin dadka sida sharci darrada ah ku haysta hubka magaalada ku dhex isticmaala, dadka ka shaqeeya maandooriyaha oo ka ganacsada sida xashiishka iyo calaqa iyo wixii la mid a. Waalidiinta waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah oo laga raba inay ay ka warhayaan carruurtooda waxa ay samaynayaan. Waxaa la rabaa qof kasta inuu ku sifoobo sifaha dadka muslimiinta lagu sheegay oo ah in afkooda iyo dinkooda laga nabadgalo. Maxaa yeelay waalidka waxaa saaran mas-uuliyad adduun iyo aakhiraba wax laga weydiinaayo. Inta ay yaryar yihiin oo aysan qaan gaarinna waalidka wax laga weydiinaya dhibaatada ay la yimaadaan ee adduunyada dusheeda wixii ay sameeyaan, aakhirana mas-uuliyaddooda ayagaa qaadanayo. Sharciguna ciddii la horgeeyey waa inuu tallaabo adag ka qaado. Sidaa darteed, maadaama uu joogo maamulka, guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir, wasiirkii amniga, taliyaashii qeybaha kala duwan ee saldhigyada gobolka Banaadir, dhaqankii iyo maamulkii degmada dhammaan la wada joogo, maanta reer Kaaraan waxay u baahan yihiin waxa ay ka cabanayaan in wax laga qabto, si sax wax looga qabto, loo istaago, go'aano midaysan halkan laga qaato, isla markaana cid kasta oo ka shaqaynaysa amni darrada hay-adaha garsoorka la hor keeno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca garsoorka gobolka Banaadir, odayna ka ah, inaan tallaabo adag ka qaadayno cid alla ciddii la hor keeno sharciga hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa inay shaqayso sarreynta sharcigu, inay shaqaysaan rabnaa. Waa inay cid kasta sharcigu uu ka sarreeyo, ha noqdaano dad hubaysan oo aan goobahoodii shaqada joogin ee si sharci darro ah hubka magaalada ugu dhex wato. Kaaraan waxaa arkaya niman macaawisi wato ee iska dhex lugaynayo magaalada. Askarigu waa deganaa kariyaa magaalada, waa ka shaqayn kariyaa, laakiin waa inuu ku ekaadaa goobaha uu ku qoran yahay oo kaliya. Waa inuusan la wareegin magaalada hub uusan howlgal kula jirin markaas. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan kuwo badan oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ka mid yihiin, inay ka faa'iidaystaana laga yaabaa. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in kooxo amni darre ka shaqaynayo oo aan ciidamada dowladda midkoodna aan ka tirsanayn inay dareyskii wataan, qoryuhuna waa iska fudud yihiin oo guryaha yaallaan. Inuu qof walba marka qoriga qaato, dareeska ku libisto, magacii ciidannimada iyo magacii dowladnimadana uu wasaqeeyo, qof aan ciidamada qaybahooda kala duwan lambar aan ku lahayn oo aan ka tirsanayn oo shacab ah. Sida aan ognahay, maandooriyuhu waa waxa ugu khatarta badan leh hadda magaaladan ka jiro. Sidoo kale Kaaraan waxaa gaar u ah oo ay la qabtaa dhowr degmo oo magaaladan ku taallo weero aan dadkii masaajidada ka aadi karin, gabdhihii aan adeeg loo dirsan karin, wiilashii dhallinyaradaha aysan bixi karin. Arrintaas waxay khatar ku tahay jiritaanka bulshada deegaankan degan oo dhan. Maxaa yeelay munkarka waa in la zuuliyo. Waxaan isugu jirnaa saddexdii heer oo kala duwanaaya munkarka lagu zuulinaya waa wada joogaan. Waxaan awoodi karnaa inaan gacanta ku zuulino. Annagoo awoodi karnaa marka inaan u dhaqaaqi weyno oo aan tallaabo qaadi weyno waa ceebay nagu tahay. Waxay gef ku tahay mas-uuliyadda aan ummadda aan u hayno. Cid kasta oo mas-uuliyad ugu magacaaban, ha noqdo maamul gobol iyo mid degmo iyo mid qaran iyo mid ciidan intaba ha noqdee, ceebay nagu tahay. Maadaama odayaashu ay sheegeen dhibka ay qabaan, isla markaana ay horteenna ka ballan qaadeen inaysan soo daba kici doonin oo aysan erge ka noqon doonin dadka falalka noocaasa lagu soo qabto, waa in guddoomiyaha maamulka gobolku amar buuxo uu siiyo maamulka degmada, taliska ciidanka. Waxaa nasiib wanaaga in taliya xigeenkii qaybta guud uu maanta nala joogo. Waxaan rabnaa in amarku halkaan uu ka baxo, fulintiisuna ay berri bilaabato. Cid kasta oo loo soo qabtana in hay-adaha cadaaladda la hor keeno, ha noqdaano dad shacab ah oo la horkeenaayo maxkamadaha rayidka, ha noqdaano kuwo ku libisan dareeska ciidamada, ama ciidan ha noqdo ama yuusan ciidan noqonin. Haddiiba dareeska ciidanka uu qaato, hubna uu qaato, Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan idinka siino hadduu aan leedmo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.